Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada. Toddobaad kasta ayaa hadahan oo kale daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah Mustafa Xuseen Sabriye oo loo yaqaano Timcade, islamarkaasna ah qoraa, arday bartay culumta siyaasadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin doorka dhalinyaradu siyaasadda ay ku leeyihiin, gaar ahaan deegaanada Galmudug ayaan diiradda ku saari doonaa, iyo sida dhalinyaradu ay kaga qeyb qaataan in ay qeyb ka noqdaan howlaha siyaasadeed ama horumarka siyaasadeed ee Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Mustafa, marka hore kusoo dhawo Galmudug TV.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad u dhaw.
Waayahay, bal marka hore maxay kula tahay fahamka dhalinyaradu si guud ay ka haystaan siyaasadda?
Runtii siyaasadda Soomaaliya dhalinyaradu faham qaldan bay ka haystaan saan aaminsanahay, oo ay markii aad tiraahdo qof arday ah ama qof culumta siyaasadda bartay, haddaad tirahdo siyaasadda Soomaaliya maxay tahay, isla markiiba waxaa kusoo dhacaya waxa Soomaaliya ka dhacaya oo ah musuq maasuqa, oo aan ku tilmaami karno shimbiriyow heesa, hees wanaagsan heesa. Dee siyaasad qiblad iyo jiho aan lahayn ayaa dhalinyarada Soomaaliya 20kii sane yacni ugu dambeeyay ku wareen. Marka waxaan fahankaas qaldan barabnaa inaan riixno oo ideologygaas qaldan aan meesha ka saarna, maadaama aan nahay dadkii culumta siyaasadda jaamacadaha wadanka ka baxay. Waxaan rabnaa fikir cusub oo dhiig cusub in dhalinyarada Soomaaliya lagu shubo, lana saaro fikirka khaldan oo dhalinyarada siyaasadda ka haystaan. Dhalinyaradu waa inay ka qayb qaataan deegaan doorasheedka, waa inay dadka wadanka hogaamin lahaa. Waay runtii dhalinyaradu waa xoogga dalka wadan kastaba uu leeyahay. Marka fahanka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad u qabtaa inay sas ka qabaan yacni siyaasadda wadanka.
Waayahay, taas maxaa u sababaan soo oran karnaa? Ma siyaasiyiinta hore wadada jeexeen bay weli hayaan, mase aragti cusub oo la falgali karta isbedelka ama tadawurka dunida ay sameynayso ayaysan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarugsanayn?
Waxaa u sababa qodobo dhowr ah. Kow, siyaasiyiinta oo fikir qaldan dhalinyarada ka haysta, dhaqankii wuuna saameynayaa. Waxaan kaloona saameynayaa dhaqaale dhalinyarada Soomaalida ma haystaan siyaasadda ay ku galaan. Runtii maanta waad ogtahay, haddaa rabtid inaad xildhibaan noqotid ama meel kale aad ka noqotid, lacag waa inaad qofka ugu yar waa inuu $100,000 haysto. Dadkina waa dhalinyaro jaamacaday kasoo baxeen, runtii ma haystaan dhaqaale ay ku fangareeyaan waxyaaba. Dhaqankuna wuuna saameynayaa oo yacni dhaqanka Soomaalida ma ogolo in dhalinyaradu ay yacni madaxda wadanka noqon, inkastoo wadankan waxay isu halgamay ay dhalinyaro ahaayeen. Maamaayaa jirta Soomaaliyeed oo oranaysa 20 jir intuu geedka boodo tala ka booda. Runtii maamaayadas aanan wax ka qabsan karin. Tusaale ahaan, haddaad maanta xildhibaan aad doonatid, waxaa lagu leeyahay meeqa sana jirta? Hadda aniga tusaale ahaan 22 baan jiraa, uma qalmi inaan xildhibaan deegaankayga Galmudug inaan doorasho, li'annu dad iga waaweyn baa jooga oo ama iga lacag badan ama siyaabo kala duwan yacni waqtiga uu ku saacidayo. Marka waxyaabo kala duwan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku xanibaya inay siyaasaddii gudaha u galaan.
Waayahay, dhalinyarada laftirkooda waxaa la yihahdaa dadka waaweynka ee siyaasadda Soomaaliya hogaaminaya waxay aragti buuxda ka haystaan caqabadaha Soomaaliya, waxay aragti buuxda ka haystaan halka ay laga toosin karo. Dhalinyaradu taas ma ku leeyihiin doorka, maadaama ma oran karna kuma lahan aragti noocaasa ma haystaan, oo waa sababta ay uga soo muuqan waayeen hogaanka dalka iyo si guudba inay helaan xilal sare oo dhibaatooyin iyagoo lacag aan ku bixin?
Runtii dhalinyarada nasiib darrada haysata, qoondada haweenka waan aragnaa, laakiin meel la yidhaha qoondada dhalinyarada oo dastuurka u sheegaya dhalinyarada Soomaaliya intaas leeyihiin runtii ma jirto. Dhalinyaradana waa 75% ee wadankan ayay ka yihiin. Runtii aniga waan aaminsana inay ka badan yihiin 75, 80% iyo 90% ay yihiin. Haddana nasiib darrada dhalinyarada Soomaaliyeed runtii xaqooda ma raadsadaan. Xaqoodii wuxuu ku dhex lumay siyaasiyiin dhexdooda ayuu ku lumay. Marka aniga waxaan rabaa ideologiga dhalinyarada Soomaaliya iyo fikrada dhalinyarada Soomaaliyeed in waxaasoo dhan laga saaro, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo yacni xaqaaga haddaad raadsan weydo, qof xaqaada ku raadsanaya ma jirto. Adduunyadii dadkii xaqooda raadsanayay ayaa waayay. That is why dhalinyarada aan ku dhiirigelinaya inay markasta dee siyaasadda dhinaca wanaagsan ay ka abaaraan. Dee siyaasadda ma ahan sida aan 20kii sano ku dawi. Siyaasadda waxa waye bulshada in wax loogu qabto. Siyaasaddu waxa weeye waa lugaha ama mishiinka dhaqaajiya dowladnimada.
Waayahay, si guud marka gobolada dalka loo eego, waxaa la yihahdaa waa lagu kala duwan yahay ka qaybgalka ama la falgalka siyaasadda ee dhalinyarada. Deegaanada Galmudug waxaa lagu tiriyaa inay kamid tahay deegaanada ugu firfircoon dhalinyaradu ay haldoorka ama howlwadanada ka yihiin dhanka siyaasadda. Taas maxaa ayaga aad ku qeexi kartaa oo u sababaa oran karta?
Runtii dhalinyarada hadda deegaanada Galmudug kacdoon baa jirta oo hadda yani doonaya in dhalinyarada dib boorka laiskaga jafo, maadaama nidaam federaal la qaatay. Nidaamka federaalkana wuxuu sahlaa in awoodihii la dhaadhiciyo oo laga qaado central government ee Muqdisho lana geeyo deegaan doorasheedka, yani deegaanadii kala duwanaa. Marka hadda Dhalinyarada Galmudug runtii kacdoonaa jira, kacdoonkaas ay doonaya inay yani xilaal uga qabtaan. Hadda waxa Dhuusamareeb ka socda runtii shaqo wacan bay qabteen. Cadaado wixii ka dhacan waan ogay 2015-kii, wixii buushgaraynaya waxay ahaayeen xildhibaano deegaanka iyo wasiiro deegaanka kasoo jeeda oo dhalinyaro ah, intaasoo shaqo qabanaya oo Galmudug oo dhan, beelihii Galmudug inta iskugu keeneen, haddana doonaya inay ka dhadhacsiyaan si waxaan u noqdaan wax Galmudug oo dhan wada leedahay. Marka hadda waxaan aaminsanahay kacdoon inuu jiro, kacdoonkaasina inuu wax badan, isbedel badan uu Galmudug ku abuuri doono, oo hadda ifafaalaha la rajeynayo in meesha hadda la joogto Galmudugta hadda joogta yacni Galmudug ka wanaagsan la heli doono, saan aaminsanahay.
Waayahay, Galmudug hadda sida qorshuhu yahay doorashaa dhacaysa, golo baarlamaan baa imaanaya, xukuumad iyo hogaankooda dhammaystiran. Sidan iminka haddaan la wada socono, dhalinyaradu door waxay ka qaadanayaan, ay doonayaan inay hogaanka soo muuqdaan. Ilaa 20-meeyo, 30-meeyo dhalinyaro ah ayaan ognahay inay soo sharxeen oo xildhibaano qaarkood ay raadinayaan. Maxay kula tahay arrinkaasi in ay iminka ugu baraarugeen, tillaabadaasi ay u qaadayaan?
Runtii waxaa riixaya waxa weye dhalinyaradu 20-kii sano ugu dambeeyey ama 10-kii sano ugu dambeeyey aan dhihi karno waxay wadeen inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waa kuwa waxbarta runtii, kuwa waxbarta siyaasadda. Marka waxaa sahlanaanaysa inay xaqooda helaan, laannahu adduunyada waad ogtahay, dadka dhalinyarada markay siyaasadda ka helaan dhaqaale ma haysan, horey aan usoo sheegay. Marka hadda waxaa jira yacni in kacdoon la sameeyo. Hadda tusaalahaan 2016-kii baarlamaankii lasoo xulayay, tiradii ugu badneed ee dhalinyaro ayaa soo gashay. Runtii waa kuwa isbedelka sameeyey, wadanka isbedelka sameeyey. Haddana waxaa la rajeynayaa Galmudugtan cusub inay dhalinyaradan jaanisyo badan ay helaan. Runtii awaltii hore waxaa la dhihi jiray, inkastoo weli qabaa'ilkii lagu saleynayo aan weli laga guurin, haddana waxaa jira in fursado loo siinayo dhalinyaradu inay siyaasadda ka qayb noqdaan oo laga guuro nidaamkan yacni dhexaltooyada ah oo lagu soo caano maalin muddo dheer oo 4.5 ka ah.
Dhalinyaradu sidaad saadaalinayso Galmudug ahaan markii la eego, haddii ay door muhiima ka noqdaan siyaasadda, maxay deegaanka soo kordhin karaan oo ay kaga duwanaan karaan dadka hore?
Runtii su-aal mudan in laga jawaabo waa dhalinyaradu waxa weeye runtii waa mashiinka wadanka riixaya, waa mashiinka horumarka dhanka uu riixaya. Runtii waxaan aaminsanahay dhalinyaro haddii la helo in wax badan ay isbedelayaan oo yacni lasoo celinayo adeegyada kala duwan dowladdu. Dee dhalinyaradu way ka firfircoon yihiin ama way ka awood badan yihiin dadka odayaasha ah. Waa ogtahay wax wadanka dhisaya waa dhalinyaro, wixii wadanka burburiyana waa dhalinyaro. Marka hadda waxa Dhuusamareeb horumarka ka socda ama hay-adaha u shaqeynaya ama yacni wejiga cusub Galmudug u yeelaya, runtii ma ahan oday 70 jir ah, waa dhalinyaradeenii deegaanada dib ugu laabtay oo ifafaalo nabadeed dareemay oo yacni dhanka horumarka. Runtii horumarkuna laba qaybood weeye: qayb dowladdu sameynayso iyo qayb sameynayso society-ga. Runtii waxaa Bulshada sameynayso.
Bulshada.
Runtii waxaa aaminsanahay Dhuusamareeb horumarka ka socda inta ugu badan society-ga sameynaysa. Dhalinyaradii Galmudug, qurba joogtii Galmudug ee Dhuusamareeb ku laabtay, runtii hadda waxaa la rajeynayaa horumarka la gaari mid ka ballaaran in la gaari doono. Marka waxaan rajeynayaa isbedelkan inuu noqon doono isbedel loo dhan yahay oo Galmudug oo mideysan in meeshaas ay timaado.
Waayahay, dhowaan wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug waxay soo saartay warbixin ay markaasi kaga faalloonayso deegaanada Galmudug dhalinyaradu Soomaaliya si guud. Waxaan ogay sanadii lasoo dhaafay inay jireen dhalinyaro soo badanaysa oo tahriibaysa oo dalalka intaysan gaarin halkii hadafkooda ahaa dalka dalal dhexe kusii dhibaatooysta. Wasaaraddu waxay soo saartaa qayb ka ahaa in sanadkan aysan jirin hal shaqsi dhalinyaro deegaanada Galmudug ka tahriibay. Maxay fursad noocee ay dhalinyaradu u baahan yihiin iminka? Qaarkood kuwa waxbartay, kuwa waxbaranba awal waa looga tegi jira.
Runtii yani si badana dhalinyarada u banaan oo la doonaya in looga faa'iido. Kow, in dhalinyarada waa in shaqo abuur loo sameeya. Kow, number one, muhiimadda waxa weeye shaqo abuur, li'annahu dhalinyarada waxbay soo barteen. Haddaanan xooggaas laga faa'iideysan, runtii xooggaas khasaaro ku noqona wadanka, cagsi buu noqonaya. Marka number one in yani xooggooda laga faa'iideysto. Number two, inay ka qayb qaataan dib u dhiska, maadaama wadankan ayagan ay leeyihiin, deegaanadan Galmudug dhalinyara iskale, dhalinyaraduna waa xoogga wadanka. Marka number one in shaqo abuur loo sameeyo, inay dowladdu ka fikirto plan dheer oo yacni long term ah, waqti dheer yani dhalinyaradan, li'annahu Somaliland waad ogtahay deegaanada kala duwan dadka ugu badan ka tahriiba waa dhalinyaro. Dhalinyaradii ayaa yaraatay, li'annahu dhalinyarada waxay ka tahriibayaan number one shaqo la'aan, faqri wadankii ka jira, ammaan waa ka jira deegaanadaas, laakiin hadda ugu badan wax way noloshu dadka haddaad weydo, runtii wax way wadanka waa ka hayaan. Marka waxaan ugu baraarujinayaa wasaaraddaasi in ay ka qayb qaadato sidii dhalinyaradan shaqo abuur loogu sameyn lahaa, oo hay'adaha kala duwan ee UN-ka ee hadda jooga Dhuusamareeb iyo hay-adaha kaloo caalamiga ah in ay ka dhaadhiceen in dhalinyarada Soomaaliyeed deegaanada Galmudug kasoo jeeda in shaqo abuur looga sameeyo si ay uga qayb qaataan horumarka deegaanada Galmudug.
Waayahay, dhalinyaradu sidee bay kula tahay inay ku heli karaan xuquuqdooda, mid siyaasi iyo mid kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii deegaanada iyo guud ahaan dalkaba ay kaga qayb qaadan karaan ayagoo u maraya waddo sax?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed 20kii sano ugu dambeeyay waxay ahayn xaabada wadanka lagu shito. Runtii sugaanta Soomaalida haddaad dib u eegtidna 20kii sano ama 15kii sano ugu dambeeyay, waxaad ka dareemi kartaa inaysan weji wanaagsan soo marin. Abwaankeenii weynaa Maki Xaaji Banaadir baa waxaan gabay caana uu tiriyo oo ahay: Muuse Shaah iga dhiib, muxuu haashka isii maaxi, koostar isaar, maana booli igey, Mursal ii macbilay, xaajiyoosha midkood oo macriifatihiin Madiina u socdaa ama meel uun ku sheeg maskadiirka cambuur iyo madaalka gelin. Yacni madasha waxaan u soo qaatay yani dhalinyarada ka fakaraya bis qutul daruuriga, laakiin hadda waxaa la helaa dhalinyaro ka fakaraya mustaqbalka. Marka dhalinyaradu waxay xaqooda ku raadsan karaan, number one, in ay sameeyaan forumyo ama meelo madala oo lagu lafagurayo dhibka dhalinyarada Soomaaliyeed haysta. Number two, inay la xisaabtamaan dadka deegaan doorasheedkada, ilaa qof kastaba waxaa matalaya xildhibaan, xildhibaankaas inay la xisaabtamaan. Hadda xildhibaanada ugu badan waxay kuleeyihiin dee waxaan weyna dhalinyaro aan wax u qaban, waana si hadda u fiiriya waa sax. Xildhibaanadiina way baqayaan, dhalinyaradiina way ka baqayaan. Marka jaanisku meel dhex ku lumaya. Marka xaqooda inay ku raadsan karaan waddo saxa inay maraan, in ay dadkaas deegaan doorasheedkooda lagu beesgareeyo, in ay la fariistaan oo ay dhahaan intaasoo project aan u baahannahay, waxaan rabnaa inaan intaas nalka caawiyo, si xaqooda u helaan. Runtii adduunka dadkii xaqooda raadsanayaan waaye. Marka dad gurigaaga iska jiif, dee xaqaaga kusoo raadsan maayo.
Waayahay, dhalinyaradu maantay iyo shalay ama haddaan iraahdo dhowrkii sana soo dhaafay ma soo bilaabin oo dalkan mar kasta waxaa lagu xasuustaa SYL 13-kii waxay ahaayeen dhalinyaradii tuuray heeryadii gumaystaha, haddana qeyb ka noqday in Soomaaliya ay hesho xorriyad. Maxay kula tahay farqiga u dhexeeya dhalinyarada maanta ah ee mar kasta lagu baraarujinayo inay dalkii qeyb ka noqdaan iyo kuwii shalay?
Runtii dhalinyaradii shalay haddaan wax yar gadaal ugu laabto, dhalinyaradii shalay waxay ahaayeen taariikh ummaddan ay leeyihiin, waxay ahaayeen halgeeyo wadankan usoo halgamay. Runtii 13 dhalinyaro ah oo aan internet haysan oo Facebook haysan inay maanta wadan saasa oo dad 6 milyan ka yar inay xoreeyaan wadan ballaaran, runtii waxay ahayd arrin wanaagsan. Waana taariikhdooda lama qarin oo taalo dhanba waa la yiraahdo maaldhowta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu daah furay. Runtii taasoo waa taariikhda ay leeyihiin. Runtii dhalinyaradaas jaanis fiicanna way heleen. Haddana dhalinyaraduna waxay la rajeynayaa dhalinyaradan cusub inay wax badan yacni sheeg inay isbedel sameyn doonaan, leannahu dhalinyarada hadda caqabada haysta waxaa kamid ah kow shaqa la'aantaas iyo dhibaato wadan civil war kasoo baxaya nahay, dagaal ahli ah. Marka dhalinyarada caqabado badan ayaa jira oo dhalinyaradana way kala xiran yihiin deegaanada Soomaalida oo dhan. Yacni waxaad u qabtaa arrimihii qabaa'ilkii 20kii sano wixii ugu dambeeyay dhacay in dhalinyarada maskaxdoodii iyo moraalkoodii dhan qaadatay. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaradii shalay iyo kuwa maanta, runtii kuwa shalay baa ammaanay, inkastoo kuwii maanta hadda waxaa horumarka magaalada Muqdisho ee bandhigyada ka qaybgalaya ay dhalinyaro yihiin, laakiin waxaan rajeynayaa dhalinyarada maanta inay wax weyn kusoo kordhi doonaan, maadaama wadanka uu ku jiro dib u kabasho ama dib u soo laabasho.
Waayahay, dhalinyarada iminka hadda markaan dhalinyaro nagno waa 30 iyo wixii la mid ah. Intaasna dalka burbur ku jira waqtigii xilligaa qofkii dhashay, ayada laftirkeeda ma sooran karnaa gaabiska muuqda, aqoon darrida dowladnimo ee kusoo dhex barbaarin, soo arag, khibrad aysan ka haysan dheer, sabab u noqon kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad sabab ay noqon kartaa. Ilaa qofkan waxa waye markuu yimaado meel institution dhisan, markuu yimaado dee waxaa fududaanaysa in updatation ama la qabatoomo. Laakiin annaka 20kii sano ugu dambeeya waxaan ku burburnay dadkii burburka dhashtaan nahay. Marka dowladnimo iyo waxaba dhanba nagama maqno, dee waxaaba u qabnaaba adduunyada dhanba inay tahay saan jantaar ragunka ah. Marka dhalinyaradii shalay jaaniska helay iyo dhalinyarada maanta runtii farqi weyn u dhexeeya. Dowladnimadu way saameynaysaa oo dowladnimadu waxay ku tusaysaa wadada saxda ee la raaco. Dowladnimadu waxay ku tusaysaa in adeeg shacabka la siiyo. Dowladnimadu waxay ku tusaysaa in qofku ka fikiro mustaqbalkiisa maanta ay ka berito.
Waayahay, dhalinyaro badanoo waxaa jira qurba jooga dalka kusoo laabtay, fursadda ay heleen way ka duwan tahay kuwa dalka wax ku bartay ee la yiraahdo qorax joogta ay helayaan. Weli ma oran ma kula tahay fursaddaasi inay tahay mid mudan in laga sii faa'iideysto?
Runtii dhalinyarada qurbaha kasoo laabanaysa runtii midna way ku ammaanan yihiin, midna way ku yani kuma ammaan. Midkii ku ammaanan yihiin runtii wax weyn ay wadanka kusoo kordhiyeen oo shaqo wacan ayay wadanka ka qabteen. Haddana shaqa cariis baa jira. Runtii waxaad arkaysaa nin dhalinyaro oo qurbaha ka yimid oo kuleeyahay laba wasaarad baan u shaqeeyaa. Macquul maahan adoo Soomaaliya jooga inaan laba wasaarad laba mushaar kala qaadin. Marka suuq cariirisna waa sameeyeen, wax fiican oo innovation oo hal abuur lena ganacsi wadanka way keeneen. Dee hadday noqoto yacni wax cusub oo yacni dalka shaqo badan uu abuuray, laakiin haddana caqabaday ku yihiin suuqa ganacsiga.
Waayahay, dhalinyaradu marka loo eego gudaha dalka oo la eego, waxaa jira nidaamka xisbiyada oo iminka aan ognahay dalka inuu maaragtay Doonayo inuu u gudbo nidaam axsaab siyaasadeed ah, doorashana qof kasta xisbi ku yimaado. Taas ma la oran karaa haddii xisbigii xisbiya hadda xisbiyada waxaan ognahay 60% waxay siinayaan fursadda dhalinyarada, ayagaa abaabulka wada, ayagaa isku keenkii iyo inay qorshe ka faa'iidaystaan wada. Ma kula tahay haddii arrintii xisbiga ay hirgasho, xisbina doorasho dalka ku guuleysto, dhalinyaradu halkaas inay fursad ka heli karaan?
Runtii xisbiyada jaanis weyn ayay dhalinyarada Soomaalida uga banaan. Runtii xisbigu ma lahan qabiil, ma lahan deegaan, ma lahan isir. Yacni adduun xisbiyadu waxa waaye afkaar la gadaayo. Qofkan ideologiga uu kaa dhaadhicinayaa, kadibna waxa weeye waad ka qayb qaadanaysaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku hungoobeen nidaamka 4.5 ama siyaabaha kala duwan wax u waayay, inay hadda jaanis weyn uu bannaan yahay oo ah inay ka qayb qaataan xisbiyadaas. Leanna xisbigan haddaa guuleysato, hadduu guuleysto maanta, berito waxa weeye wax fiican baad helaysaa. Runtii ma ahan xisbigan hadduu guuleysto inaad title weyn qabanayso ama xafiiska ra'iisul wasaaraha la fadhanayo ama xafiiska prime ministerka la fadhinayo. Runtii dowladdu waa qaybo badanta, qaybahaasa dadka lagu kala taa, leannahu qofkan dadkan maanta u campaign garaynaya xisbiyadan, runtii xisbigaas beri hadduu uu guuleysto dhammaantood waxa waa shaqa wada helayaan, saan aaminsanahay. Oo horey baa loo soo tijaabiyey xisbiyo kala duwan. Dadka u ololeynaya runtii waa dadka maanta yani xafiisyada dowladda fadhiya. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliya inay ka qayb qaataan, lianna waana phenomena cusub Soomaaliya ku cusub. Xisbiya horey waa ugu jiri jireen oo lixdamiyadii doorashada way ka qayb qaadan jireen, laakiin haddana muddo dheer baa kasoo wareegtay, ku dhawaad 40 sano ay kasoo wareegtay. Marka hadda xisbiyadii boorka laga jafa. Marka dhalinyarada Soomaaliya waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan xisbiyada dalka oo hadda xisbiyada sharciga ee wasaaradaha u diiwaan gashan in ay ka qayb qaataan si hadhowdii xil fiican ugu helaan.
Dhaqanka waxuu ka mid yahay waxyaalaha aadka u saameeya Soomaaliya marka la eego. Waxgaradka dhaqan u dhowdu makala tahay inay maantay ku foogan yihiin ama ay diiradda saarayaan inay awooddii siyaasadeed iyo midii maamul iyo gacan ku-hayntii wax ay gacanta ku hayeen guud ahaan Soomaaliya ay ku aamini karaan dhalinyaradu inay garwadan ka noqdaan?
Runtii dhaqanka waxaan is leeyahay dhaqanka Soomaalida dhaqan aad u adag waaye oo dhalinyarada Soomaalida uma ogolo inay yani siyaasadda ka qayb qaataan, siiba dhanka hablaha. Runtii dhaqanka waxa u qabtaa inuu si usan bursaday oo si uusan u ogoleen runtii dhaqanka. Marka waxaan rajeynaynaa odayaasha Soomaaliyeed meelo lagu dacweeyey hadday jirto, runtii dacwan ka nahay odayaasha Soomaaliyeed. Runtii dhalinyaradii wax bartay wadankan wax u bartay dee wax ku kharibayaan inay tahriibaan. Dee waad ogtahay xildhibaanka ugu yar horey aan usoo sheegay lacago badan oo lagu qarash garaynaya, dhaqankiina wuu sameynaya. Dee qofkii kaa lacag badanna dhaxalka aabahana uu ku doodsiiyahaa oo wax badana uu ku dhaafsiiyaa. Marka dhaqanka waa in la dabciyaa ama la helo doorashadan one man one vote, laana one man one vote haddii la helo waxaa meesha ka baxaya dee odaga inuu wax soo xulo. Runtii haddana geedigii processkii lagu jiri lahaa oo wadanka ilaa hadda markii 2000 dowladdii Cabdiqaasim laga soo bilaabo ilaa hadda waxaa jira nidaam Soomaalida ku heshiiyo oo maalinba meel lagu soo tagay. Kumeel gaar baa laga soo tagay, hadda doorasho dadban ee federaala la qaatay, haddana doorasho dadbana la qaatay. Hadda waxaa la rajeynayaa 2020 in xisbiya lagu salay. Marka si yar yar baa looga gudbayaa nidaamkii qabaaliga ah, taasina dhaqankiiba waxay kusii dabargoynaysaa aakhirka ilaa loo bedelo dee dimuqraadiyad oo qofku one man one election la sameeyo. Taasina dhalinyarada Soomaali jaanis u tahay. Qofkan fikir uu kaa gadaya, kadib markuu fikirku kaa gado yani fikirkiisa isku beesgaraynaysa.
Waayahay, mar arrinta waxaad ugu soo celcelisay aada ku saabsan qof kastoo hal abuur leh oo dhalinyaro ah mararka qaar ay hor istaagayso dhaqaalihii. Haddii sheeg ay gaarto one man one vote, makula tahay taas inay fursad waxqabad qofka usoo madhigo hadhowta lagu dooranaya isagoo aan shilin laga qaadin?
Aad iyo aad. Runtii wadamo badan baa lagu tijaabiyay adduunyada, Africa ugu horeyso. Runtii markay tahay wuxuu one man one vote way ka cadaalad badan tahay markii lasoo xulayo. Dee qofkan waxaa dhici karta dadkii in lacag lagu kala saaro, laakiin markay tan tahay qofku telefishinkuu fiirsanayaa ama jaraa'idkaasoo akhrisanaya, waxa ka dhex guuxayo kaa dhex raadinaya ama danihiisa markuu kaa dhex helan runtii wuu kuu codaynaya. Waa wadamada adduunyada waxay barwaaqada ku gaareen ee dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda.
Waayahay, si guud gabagabadii barnaamijka ayaanu daawadayaal maraynaa. Barnaamijka dhalinyarada Galmudug TV ayaad daawanaysaan. Mustafe ayaa toddobaadkan igu martiya. Mustafe, marka ugu dambeysa baaqaan dhalinyarada u dirayno muxuu yahay?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa inay ka qayb qaataan wadanka, horumarka wadanka. Dhalinyarada hore aan soo sheego waa xoogga lafdhabarka wadan ay leedahay. Dhalinyaro, xaqiina raadsada. Adduunyada dadka xaqooda raadsanayaa waayey. Marka inaad xaqiina iyo waxyaabaha aad doonaysa inaad ku haminaysa inaad ka qayb qaadatin, runtii adinka faa'iida inay tahay. Horumarka wadankiisuna, horumarka wadankaagana adigaa ku noolay maahan, asaga kuguma noolo. Marka waxaan kula tali lahaa.
Anagoo ka faa'iideysaya barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Galmudug, siiba dhalinyarada Galmudug in ay ka qayb qaataan horumarka wadanka, inay ka qayb qaataan deegaanada Galmudug, inay doorashada ka qayb qaataan, in ay ka qayb qaataan ammaanka sida loo sugi lahaa deegaanada kala duwan ee Galmudug, inay horumarkaasi waa horumarkii ay berri cubadkooda iyo caruurtooda iyo ayahooda dambe runtii mustaqbalkaaga go'aaminaya. Marka waxaan kula tali lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay wadankooda aaminaan, inay wadankooda ka tahariibin, inay ka qayb qaataan horumarka wadanka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Mustafe Xuseen Sabriye Timacadde oo ah qoraa, arday bartay culumta siyaasadda. Barnaamijkeena dhalinyarada ayaan daawadayaal guud ahaan intaan kusoo gabagabeyneynaa. Maxamed Cabdiqaadir Zelfa ayaa barnaamijka halkan kaga soo jeedinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigaa, sidaa iyo nabadgelyo. Mustafa, waad mahadsantahay.
Adaa muuqata.